Hogaamiyaasha Carabta, gaar ahaan wadamada Masar iyo Qatar, ayaa waxay cadaadis xooggan saarayaan madaxda ururka Xamaas xilli weli duqeymaha xooggan ee Israa'iil ay ku socdaan shacabka Falastiiniyiinta ah. Wargeyska Wall Street Journal ayaa baahiyey warbixin uu ku sheegay in dalalka Qatar iyo Masar ay dhowaan ku wargeliyeen hogaamiyaasha Xamaas in laga yaabo inay la kulmaan suurtagalnimada ah xadhig, xanibaad hanti, cunaqabateyn iyo xitaa in laga saaro Dooxa haddii ay aqbali waayaan soo jeedinta heshiis xabad joojin ah oo laga dhex sameeyo iyaga iyo Israa'iil. Sida warbixinta lagu sheegay, iyadoo laga duulayo aragtiyo ay qabaan mas-uuliyiin lagu tilmaamay in ay aada ugu dhuun daloolaan wadahadalladan, ayaa waxa ay sheegayaan in hanjabaadan ay ku wajahan tahay madaxda Xamaas ay tahay codsi ka yimid maamulka Biden ee Maraykanka. Madaxa xafiiska siyaasadda Xamaas, Ismaaciil Haniya, oo ku sugan dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, ayaa sheegay inaysan aqbali doonin heshiis aan buuxin shuruudaha ururka, islamarkaana aan damanad qaadaynin in dagaalka laga joojiyo shacabka Gaza. Maqaal uu qoray wariyaha Bariga Dhexe Wall Street Journal, Samar Siciid, ayaa intaa ku daray in Xamaas ay toddobaadkan si adag uga soo horjeesatay nuqul qoran oo ah soo jeedintii ugu dambeysay ee xabad joojinta. Wariye Samar Siciid ayaa waxa uu sheegay in kala duwanaanshiyaha yar ee ereyada uu noqday qodob ku dheggan wadaxaajoodka, gaar ahaan kadib markii Netanyahu ka jawaabay khudbaddii Biden iyo inuu xoogga saaray in aan lasoo afjarin dagaalka ka hor inta aan la burburin awoodda militari ee Xamaasa. Agaasimaha CIA-da Maraykanka, William Burns, ayaa sidoo kale ka codsaday madaxda Qatar iyo Masar inay ku wargeliyaan hogaamiyaha Xamaas, Ismaaciil Haniya, in dhexdhexaadiyaasha caalamiga ay xaqiijin doonaan bilaabashada wadaxaajoodka xabad joojinta oo dhammaystiran toddobaadka saddexaad ee wejiga koowaad ee heshiiska, iyo in la isku afgaran doono qodobada xabad joojinta joogtada ah toddobaadka shanaad, sida uu sheegay wargeysku. Wargeysku wuxuu intaa raaciyey in Haniya hanjabaadaha kadib uu diiday inuu aqbalo soo jeedinta, wuxuuna qeexay in Israa'iil ay bixiso ballanqaad qoraal ah oo ku saabsan xabad joojin joogto ah, gaar ahaan kadib hadalkii Netanyahu ee ahaa inuusan aqbali doonin joojinta dagaalka. Sarkaal wadahadalladaasi dhow ula socda ayaa laga soo xigtay: "Waxay ogyihiin in Qatar aysan haysanin waddo kale oo aan ahayn in ay eryaan hogaamiyaha Xamaas haddii Maraykanku ka codsado." Daniel Levy, oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda, ayaa yidhi: "Keliya deedmada Netanyahu waxay hordhac u tahay marxaladda koowaad ee soo afjaridda dagaalka. Washington way ku fashilantay imtixaankii," ayuu yidhi. Websayte-ka laga leeyahay Maraykanka ee Axios ayaa sidoo kale sheegay in Benny Gantz la filayo inuu ku dhawaaqo inuu isaga baxayo golaha wasiirada dagaalka ee la dhisay kadib dagaalkii 7-dii Oktoobar ee Xamaas ay ku qaaday Israa'iil. Waxaa la filayaa in tallaabadan ay saameyn yeelan karto. Tallaabadan uma horseedi doonto inay burburiso isbahaysiga Netanyahu oo weli haysta aqlabiyadda baarlamaanka oo ah 64 xubnood, laakiin waxay u badan tahay inay khalkhal geliso dowladda oo ay uga sii dari doonto qallaasaha siyaasadeed, iyadoo dagaalka Gaza uu sii socdo, wadaxaajoodkuna uu socdo. Wariyaha arrimaha siyaasadda ee Axios iyo sidoo kale khabiirkooda arrimaha Bariga Dhexe, Ravid, ayaa qaba in maamulka Biden iyo dowlado kale oo badan oo reer galbeedka ah iyo qaar ka mid ah dalalka Carabta ay Gantz u arkaan nin qunyar socod ah oo ka tirsan golaha dagaalka Israa'iil, sidaa darteedna bixitaankiisu waxay u badan tahay in ay kordhiso cadaadiska caalamiga ah ee Netanyahu saaran. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa, sida ilo xoggaal ah sheegayaan, wuxuu la hadlay oraantii toddobaadkan saraakiil sarsare oo maamulka Biden ka tirsan, wuxuuna ku wargeliyey go-aankiisa dhow, wuxuuna weydiistay aragtidooda ku aadan iscasilaadda uu doonayo. Laakiin saraakiisha Maraykanku waxay u sheegeen Gantz in ay tani tahay go-aankiisa oo aysan faragelin doonin arrimaha siyaasadda ee gudaha Israa'iil. Ravid wuxuu aaminsan yahay in ka bixitaanka Gantz ee golaha dagaalka Netanyahu ay meesha ka saari doonto awoodda golaha, maadaama inta badan uu go-aanada gaaro wasiirka difaaca iyo wasiirka istiraatiijiyadda ee isaga ay isku dhow yihiin. Wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa maqaal ciwaankiisu yahay "Haddii Israa'iil ay weerarto Xisbullah, Iiraan ayaa soo farageli doonta, sidaas darteed Maraykanku wuxuu ku lug yeelan doonaa khilaafka." Qoraal lagu magacaabo Alon Pinkas ayaa sheegay in tan iyo 7-dii Oktoobar danta ugu weyn ee Maraykanka ay ahayd In laga hortago faafidda dagaalka Gaza ee gobolka. Qoraagu waxa uu sheegay in inkasta oo uu si tartiib tartiib ah u sii kordhayo dagaalka xooggan ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah, haddana aanu weli ahayn dagaal meel sare gaaray. Washington ayaa aaminsan, sida uu qoraagu qabo, in xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay tahay wax isku xidhan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.